Jeediyey, qaday u sameeyeen. Waxaa uu diiday, wuxuu yihi: "Cashar baan dhigayaa salaada duhur ka hor, lama qadayn karo, waa fasaxantiin." Culimada oo ay ballameen oo qada u sameeyeyna, culimada magaaladana, "Cashar baan dhigayaa galabtay oo u diyaarsanaya, hadal ma geli karee, galabta khamiistaan firaaqa ahaye isu keen keena," inuu ku yidhi bay noo sheegeen. Oo shala galab bay dheheen, ballankii aan shiikha la lahayn aan oofino oo khamiista ah oo ay isu yimaadeen, oo ugu yaraan shiikha aan u ducayno, annaguna tii baanu culimada ku salaamna ugu tacsiyeyna. Intaa la qadaynayo buu ka masuugayey wax uu qaban kara inaanu hakran. Marka dar allana waa idinku yimid, cashar buu dhigay, salaad buu tukaday, saasaa lagu dilay. Sow ilaahow khaatimada noo wanaaji kuma ducaysano? Adiga oo dar alla u socday oo diin dhigay oo tukaday in lagu dilo, ma khaatimo ka fiican baa jirta? Khaatimada laguu sheegayaa waa in adoo camal saalixa ku dhex jira lagugu oofsado weeye khaatimada la sheegaya. Marka shiikhaas wax fara badan buu qabtay. Sow nabigeenu ma oran calayhi salaatu wasalaam halaathun, wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lahu." Saddexdiiba Ilaahay waa isugu daray. Ina Aadan hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa: qof sadaqa jaariya ah oo waqafa la baxay, ama cilmi lagu intifaacaya ka tegey, ama ilmo wanaagsanoo usoo ducaynaya ka tegey mooyaane, camalka inta kale waa ka joogsanaya. Maantay culimadii isaga timid Boorama ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo waxay dhagax dhigeen markas weyn oo culimo lagu diyaarinayo oo sheekha loo waqfayo oo la dhisayo, oo ay dhaheen 5 milyan baa ku baxaysa, Soomaaliya o dhan baa dhismihiisa isugu tegaysa. Marka waqaf weyn baa loo sameeyey. Qodobka labaadna, dadka uu waxbaray iyo kuwa ay wax sii bareen tobanaan kuwa yihiin, shanta qaaradood bayna ka shaqeeyaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Gobolka Nugaal oo Garowa laga xukumo ayaa dabayla ku dhufteen qabow ah, xoolihii baa ka baaba'ay. Soomaaliya o dhan baa usoo gurmatay, dadna xoolo nool bay keeneen, dadna lacag bay keeneen oo xoolaa loogu gaday. Marka markii xoolihii dadka loo qaybiyaa, lacagii soo hartay aan dadka u qaybsami karin. Warsee u gallaa? Waxaa la yidhi dadka aynu culimo ugu keenno waxbarta. Sagaal magaala culimo la geynayo. Xaggee culimo laga keenaa? Laba mooyaane toddobada kale Laascaanood baa laga keenay. Qolokaas qolo kale oo gurmad diineed fidin karta lama helin. Keligood baa sagaalkii toddoba ka mida keenay. Magaaladaad martid way yar tahay rag wax soo baray midaanay joogin. Australiyan ku ogahay, North American ku ogahay, Yurubaan ku ogahay, Afrikaan ku ogahay, Asian ku ogahay, meel ayna gelin lama arko. Marka ninka cilmi lagu intifaacana oo darajooyinkii cilmigoo ditoorada ugu sarreeyana wada qaatay buu ka tegey. Ilmihiisana Sheekh Maxamed Cabdicasiis oo uu u warramay wuxuu ku yidhi caruurtaa baarinimadooda iyo si ugu kalsoon yahay iyo khayrka uu ka filanayo uga sheekeeyey. Wiilkii curadka u ahaa wuxuu naga soo raacay Garowe oo uu markaska Sheekh Cabdulqaadir wax ka baranayay oo reerku u yimid. Shiikhu wuxuu ka filanaya nin booskiisiiyo ka badanna buuxiye inuu yahay. Marka ilmo wanaagsan oo usoo duceeyana waa u rajaynayna. Marka ninkaa ha u baqinina, wuu dhintay, wuu dhintayna ha odhanina la ina yidhi qofka Ilaahay dartii loo dilo oo u dhinta. Ee Qur'aanku markuu mu'miniinta u warramay oo Ilaahay yidhi: "Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat," ha odhanina dadka jidka Ilaahay lagu dilay amwaad iyo way dhinteen ha odhanina, bal axyaau walaakin laa tashcuruun, way noolyihiina waynaan garanay. Aayadihaas Beder baa laga yaabaa inay ku saabsanaayeen markii dad baa dhintay iyo la yidhi. Uxudna markii asxaabta iyo nabiga dhibta la gaarsiiyey alayh salatu salaam, Qur'aankii soo dega waata ay ku jirto: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun." Ha u malaynina kuwa jidka Ilaahay lagu dilay inay dhinteene, way nool yihiin oo Alla agtiisaa lagu arsuqaya. Marka inaan u malayno inay dhinteenna ma aha, way dhinteen inaan dhahnana ma aha. Iyaga halkaasaa hadalkooda lagu xiray. Weliba Ilahay wuxuu ku daray: Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin waxa Alla siiyey oo fadligiisa ah bay ku faraxsan yihiin. Bal dadka ka dambeeya usii bishaaraynayaano leeyihiin, ha ka baqinina, hana ka welwelinina waxa shahaadadan iyo dariiqan, fariintaasaa laydinka soo gaarsiiyey. Qofka marka fii sabiili, aayadahan kale aan ku daro oo iyaguna Qur-aanka kusoo degay Uxud aan filaya inay ahaayeen: walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min Allahi waraxmatun khayru mima yajmacuun. Haddii la idinku dila jidka Ilaahay ama aad ku dhimataan, adoo shaqadii fii sabiilillaahi haya baad iska dhimato, cidi kuma dilin, ama adoo fii sabiilillahi hayaa lagugu dilay, dembi dhaaf Alle iyo naxariistiis buu Alla idan siinayaayo ka khayr badan dadku waxyaabaha ay urursanayaan oo adduunyada iyo waxyaabaheeda ah. Haddii aad adoo fii sabiilillahi ka shaqaynaya lagu dila ama aad iskaa u dhimatid ama fii sabiilillahi ku dhex jira, dembi dhaaf Alla iyo naxariis baad helaysaa. Aayadda ku xigta eega marka say u kala duwan yihiin: walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Tii hore fii sabiilillahi bay ahayd, haddaad iska dhimataan ama la iska kiindilo fii sabiilillaahi ma aha, la ila Allahi tuxsharuun, Allaa la idiin soo shirinayaa aakhiro. Tii horena dembi dhaaf iyo naxariis Allaad ku helaysaan oo ka khayr badan dadku waxay heleen oo dhan. Marka Sheekh Cabdinaasir fii sabiilillaahi isagoo ku jira ayaa la dilay. Maxaa loo dilay? Magaalada kuraasta laysku haystay miyuu idinku haystay? May. Ma xoolaha suuqyada lagu kala gadanayu idinku qabsaday? May. Ma reerayowgiina isriixriixayuu qola la safnaa? May. Ma Kismaayuu imaan jiro dad eed ka galaa jooga? May. Ma dad la dilaa la waayayo? Meesha madaxdii dowladdaa joogto oo madaxdii dhaqankaa joogto oo ganacsataa joogto, waa la dhooban yahay. Ninkan hadda yimid oo hadda tegaya maxaa loo lagu gala? Ma intana nooc kasta ala dilo? Waa waxa uu xambaarsanaa. Marka nin fii sabiilillaahi lagu dilay baan u rajaynaynaa oo shahaada Ilaahay uu ka aqbalana aan uga baryayno. Waxaan is weydiiyey, waniyahu ninkani Laascaanood buu iska joogo, dadka maalin kasta lagu dilee, Buuhoodluu hadda Xamar ka soo aadayoo hooyadiisoo cada ah buu ku hayay. Ditoor Shiinihii iyo dhakhtarkii indhahahaabaa meesha ugu yimid oo ka eegoo ku yidhi, labada waan qalaya, Xamar igu kaalay. Wuu u yimid, labadiiba wuu qala, isagoo dhaawacu idan soo aaday Xamar. Hadda waxay noo sheegeen hudheelkaan degnay iyo hudheelkuu noogu imaanaya, hudheelka masjidku nagu wacdiyey, masaajid kale gurigiisa ku dhegan oo ku tukadana uu noo yimid oo noo wacdinayay noo sheegeen, isagoo dhaawacii ah. Xamara qofkii la doono la iska dilayana laguma dilin, maxaa Kismaayo loola soo doontay baan isweydiiyey. Markii hadalka la ii sheegay, war ninka maa Laascaanood lagu dilo, maa Buuhoodle lagu dilo, maa Xamartan iska dilka ah oo qofkii la doono la iska dilayo maa lagu dilo, maxaa Kismaayo loogula soo doontay? Sax, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma oga meeshay ku dhimanayso oo Ilaahay baa halkaa u qoray, isna kama fekerin, innagana inaguma soo dhicin. Sheekh Cabdinaasir baad Kismaayo ku xabaalin doontaan, inaguma soo dhicin oo Ilaahay baa u qoray. Laakiin haddii aan fekeray waxaan isiri inuu cilmi dhigo waa la ogaa, inuu meel walba juhdi geliyo waa la ogaa, waxa uu culimo u dirayo. Haddaan fekeray waxaan isiri Sheekh Cabdinaasir reer Kismaayo dad bay xero ugu jiraanoo kor ka waardiyeystaan oo aan ogolayn in laga taataabto. Marka intuu u yimid buu farageliyaan is iri, oo wixii in la sheega loo baahnaa wax ka baxsan arrin buu sheegay oo saa loogu dawxoray. Waagii ragga waaweyn baa garanayeen kacaanku jiray, waatan dacaayadaha hadba reerka dowladda xukuma waatan la dacaayadeeye moogta. Waxay yidhaahdeen nin baa geeridu u timid oo sakaraaday. Marka isagoo sakaraadu guul wada siyaad qaaday. Ragga waaweyn baa garanaya, waxay ahayd hees madaxweynaha lagu ammaani jiray. Isagoo sakaraada buu guul wada siyaad qaaday. Nin bolaadaa wuxuu ku yidhi, war adeer, waxaan waxba kuu tari mayana, waa dhimanaysaa, laa ilaaha ila Allahu dheh. Markaasaa shiikhii lagu tuuray xabsi, maxkamaddaa la keenay yidhaahdeen. Waxaa lagu maxkamadeeyey Marin habaabin marxuum toosan, yacni nin saxan oo kacaankii isagoo ku wardiyaya dhintay ayuu ka marin habaabiyo shahaado iyo waxaan loo baahnayn ayuu u sheegay. Dabcan waa sheeke la alifay, waxaas maba dhici karaan, laakiin waxay ka tarjumaysa waaqicii soo maha jiray. Hadda marka waxaan isiri reer Kismaayo dad u hanuunsan oo kar laga waardiyeysanayo in la taataabta aan la ogolayn ayuu malaha waxbuu taataabtaan isiri. Marka waxaan u baahannahay duruustii laga duubay oo dhan bal inaan dib u dhegaysano oo bal waxaan la idiin ogolay oo shiikhu sheego oo loogu dawgalay bal in la eego. Marka aniga shakigaasi waa i galay. Hadda ka horna masaajidkan waa idinka sheekeeyey, masaajidda magaalada tiro badan baan ka sheegay. Walaalayaalow, magaalada dadka degan aakhirka inay dhammaan doonaan baan ka baqayaa baan idhi sida loo wado. Berigii hore reerba reer baa laga didin jiro, reer baa iska qaadan jira. Berigii dambe waxaa la keenay in qabaa'il kaloo Soomaaliyeed laysu soo kaxaysto, hadba qolo lagu didiyo. Haddana waxaa la keenay in gaalo laysu soo kaxaysto oo hadba qolo gaalo keensato. Marka haddaa xasuusan kartaa, waxaan idinku mahmaaha qise la yidhaahdo laba mukulaalood baa hilib isku qabsaday. Marka daayeer baa u garsooray, laba kafadood buu saaray, hadba kii cuslaaduu ka goostaa bay yidhaahdeen cantuugaa. Suu u waday u waday baa hal cad baa soo haray, waa xaquuqalqalibkii buu yidhi, isagiina waa liqay. Marka waxaan ka baqayaabaa idinku yidhi hadba inta bele la keeno oo ay barlayso oo la yidhahda reer hebel baan u hilin, oo haddana kuwo kale gaalo kala keenan oo barka kala layso, sida loo wada xoogaaga soo haray xaquuqalqalin ahaan in loo liqo, meeshana la iska qaataan idinka baqayaabaan ku yidhi haddaynaan go'aan iyo talo yeelan. Aayadii baan idinku celinayaa. Shiikhii waa dhintay, waa la dilay, wuu dhintay ha odhanina hana u malaynina la ina yidhi dadka Ilaahay jidkiisa lagu dilay. Laakiin yaa lala hadlay? Dadka nool baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaanu idinku imtixaanaynaa oo wallaahi ah wax uun cabsi ah oo gaajo ah oo in la idinka nusqaamiya maalka iyo nafta iyo miraha idiin soo go'aya baan idinku imtixaanaynaa. Imtixaankuna waa sunnada iyo dhaqanka iyo qawaaniinta Ilaahay dunida ku maamulo oo soo noqnoqoto weeye. Dunidanba imtixaankaas weeye, waa fasallo imtixaana lagu gelayo oo hadhow la inoo saxayo oo aan noqonayna qayb baastay oo jannada loo dirayo iyo qayb imtixaanka ku dhacday oo naarta loo dirayo. Duniduba waa imtixaankaas. Rabbigeen wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Alla waa kan geerida iyo dhimashadaba abuuray si uu idinku imtixaano, idinku jarribo, idinku kala sooco, ayukum axsanu camala, ka idinku camal fiican inuu Alla bannaanka soo dhigo. Geerida iyo noloshuba imtixaan waayo. Wuxuu yidhi: wanabaluukum bishari waalkhayri fitnata wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaanaynaa oo idinku jarribaynaa shar iyo khayrba. Sharku waa wax la rabo inaad sabirtid, hadduu masiibo yahayna aada Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa raalli ku noqotid, haddii uu munkar iyo xumaan lagula doonayo lagugu cadaadinayo. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, meesha hadduu ku baraaroobo waaba isaga xasilaya o iska joogayaayo, waa wadaadkaa ducaysan. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira adunya walaakhira. Laakiin haddii lagu dhalaaliyo waa isdabagediyayaayo, xumaantiisi iyo gaalnimadiisu ku noqonayo. Ilaahayna ka badbaadiyo. Marka innaga imtixaankaasa inaan u socdo oo cabsidu waa waxyaabaha ugu khatarsan oo dadku ku deerseegaan oo xaqa uga bayraan oo baatilka u galaan. Marka waa laynooga digayaa, adkaystaa laina leeyahay. Gaajaa lagu xujiya, busaarad baa ka baqaysaa, armaa mushaarka lagaa gooyaa, armaa ganacsiga lagaa baabi'iyaa, baa diintii ku seegaysaa. War adeer, ganacsigan iyo waxani wax weyn ma aha. Waxa Ilaahay bixinaya markii aad ogaatid oo jannada yaalla wax xisaabla ma ah. Rabbi nicmo uu bixiyo diintaasaa u weyn. Wax Rabbi dad ugu nicmeeyo oo uu siiyo islaamnimada iyo Qur-aanka iyo diintaasaa ugu weyn. Waxa kaloo dhan oo dunida yaala la haysto wax qiima ale ma laha marka la barbar dhigo islaamnimada iyo diinta.
Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano, inaynu diinta uga bayrno cabsi iyo fulaynimo iyo inaan hunguri darti uga bayrno. Hungurigu wax lagu siinayo aad qaadatidna wuu noqon karaa, waxaad haysatay armaa lagaa qaadaana wuu noqon karaa. Labadabana ee haddaad ku diin seegtid dee waa naar, Ilaah naga badbaado. In lagu dilo sida hadda dhacday oo shiikhii la idinka dilay, xoolihii inay ku dhaafaan, in beerihii wax ka soo go'i waayaan, imtixaan weeye. Marka intaaba waa laydinku imtixaanayaaye, sabar iyo adkaysi baa laydinka rabaa. Ninkii ku guulaysta Alla wuxuu yidhi: wabashir saabiriin, kuwa ku samra u bishaaray Nabi Maxamedo. Waar bishaarada nabiga soo inaan qaadano maaha. Wabashir asaabiriin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuwa marka musiiba ay ku habsato yidhaahda annaga Allah baana leh, Allah baana u noqonayna. Awalna meel kale kama imaane, Ilaahay baana keenay subxaanahu wa tacaala. Haddana meel kale naloo diri maayo, Rabbiga iyagii baa naloo celinaya, naloo geynaya. Fadliga iyo barwaaqada ay helayaan baa aayadaha dambe, aayad dambe la sheegaysaa. Suuraddii kale oo suuratu Aali Cimraan markaa ku noqotid, marka aayadaha la soo waday iyo barwaaqada iyo khayrka ay heleen laga warramay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: inamaa dalikum shaytaan. Waxaa ka horeeyey aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa kuwa dadku ay ku yidhaahdeen oo lagu bajiyey, dadoo dhan baa isu kiin soo urursaday, ciidamo iska bataa idinku soo socdo oo waa laydin xasuuqayaan, khatar baa ku jirtaane, waa meesha iskaga cararo ka baqda. Saas markii lagu yidhi maxay ku jawaabeen? Ya fakhshawhum fazaadahum iimaana. Baqdingelinta la baqdingeliyey ma ay aqbalina, iimaan bayba ka sii qaadeen iyo dalacaad. Maxayna ku jawaabeen? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Allah baa nagu filan, cid wakiil noo noqotana isagaa u wanaagsan u noqon badan. Markaasuu waxa ay heleen oo barwaaqa ah Rabbi sii wado. Markaasaa waxaa la yidhi dadku sowma oran dadoo dhan baa idin soo weerarayo, waa khatar. Alla wuxuu yidhi: inamaa dalikum shaytaan, kaas midkaa idan bajinaya oo wararkaa gaaladii baa soo socota oo bela oo waa idin dilin oo waa idin qarxin oo bela idin hareerayso oo ka carar oo ha tukanina oo isqariya oo waxaa idin sheegaya shaydaan weeyaan. Yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisu idinku cabsi gelin. Awliyadiisu waa gaalada. Buu wax waaweyn oo khatar oo bela ah idinka dhigaya saa u kala carartaan, ilaa isaga ay wada shaqeeyaane. Gaal iyo shaydaan waa wada shaqeeyaane, waa shaydaan oo awliyadiisa idinku baqdin gelinaya. Falaa takhaafuuhum, ee ha ka baqinina, wakhaafuuni, aniga iga baqa. Allah baa dhahaya, in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniintiin. Tii hore maxaa layna yidhi? Khawfkaa laynooga bilaaba, waxa laynagu imtixaanaya. Haddana waxaa laydinku dambajinayaa shayaaiin weeyaan oo awliyadooda, kuwa xigtadooda ah oo insiga bay idin buunbuuninayaan oo idinku baqdingelinayaan. Ha ka baqinine, Alla ka baqa keliya haddaad mu'miniin tihiin. Inaynaan diinta ka baqin baan u baahana oo aan u adkaysano. Siirada aad baad u garanaysaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu dhintay oo Carabi ridowday oo kuwii u sokeeya zakada diideen oo Maka iyo Madiina iyo Daa'if keliya soo hareen iyo dad un meelo ku dhex jirjira oo Jaziira Carabiya wada ridowday oo kulli ay meesha ay noqdeen ayay meel ku horaysanaysa oo kale, iimaanka qiimihiisay kutusaysaa iyo hogaamiyeyaasha wanaagsan sharaftooda iyo qiimahooda. Ciidan buu nabigu diray oo diyaariyey oo uu madax uga dhigay Usaamata bna Zayd oo inan dhalinyaro ah. Ciidanka Abubakar iyo Cumar baa ka mida. Roomanka in la weeraraa ciidanka loogu talagalay. Markii nabiga xanuunku ku cuslaadaa ciidanka la hakiya, asxaabtu hakiyeeno, waxay dhaheen nabiga xaalkiisa ogaano. Markii nabigu geeriyooday oo Abubakar la doortay, wuxuu yidhi: hawshana aniga la ii dhiibay, Cumarna ii reeb, ciidanku ha baxo. Asxaabtii waxay dhaheen: waxaa suuragal maa, annagiibaa Madiinaada muhadada oo khatar ku jirta, adiguna Roman hala weeraro baad ka hadlaysaa.
Wuxuu yidhi: "Wallaahi, shaqadayda inaana ku bilaabayn calan Nebi Muxamed xiray, gunti Nebi Muxamed xiray inaan furo." Wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaasaska nebiga hadday eyo ugu jiidanayaan Madiina, wallaahi ciidan nebigu dilay inaana joojinayn. Baxa, Ilaahay baan leenahay." Isaga iyo rag yaroo koobanoo meesha ku soo haray ayaa magaalada waardiyeynayay. Ilaahay nebiga inaad raacdid khayrka uu ka dhaliyo eeg. Ciidankii soo ma bixin meesha joogay, qabaa'il intaasoo diinta ka baxday ku soo celiyeen. Carabina markay nimanka intanoo ciidana u diray dowladdii Romanka inay weeraraan, walle tabaryari ma haysee, horta shimaal aljaziira wixii jiray oo qabaa'il ahaa waaba islaamnimadooda waa lagu soo celiyey. Nin walbaba laftiisu u baqay. Waa barakada inaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Ciidanku uu soo noqdayna marna sana 11 calan buu u xiray, 11 hogaamiye u dhiibay, 11 jibuu u kala diray. Dagaaladaas intii yaryarayd markay soo wada xalliyeen oo kuwii ugu xoogga roona ahaayeen, ciidan walba oo qoladooda ka takhallusa ciidan kale xoojinay say u wadeen bay waxay isugu keeneen qoladii ugu xoogga badnayd. 11kii ciidan bay isugu yimaadeen oo Banu Xaniifa, Yamaama meeshii la oran jiray oo Musaylimatulkadaab hogaaminayay. Waa iyaga ugu daartay xadiiqatulmowt ilaa raggii xufaadda aha in badan ay ku dhammaatay. Haddaad Ilaahay ka baqdid oo Ilaahay isku halaysid oo Ilaahay aamintid oo xaqa aadan ka bayrin, Ilaahay baa kuu haylinaya. Markuu Jaziira Alcarabiya islaamnimadii ku soo celiyey, laba ciidan buu dhaqaajiyey. Midna Furs buu u diray, midna Room buu u diray. Fi lmaqaayiis alcaskariya, haddaan hadda inagu iswaraysanayno, Maraykan iyo Ruush baan maalin isweeraraya ama Shiina iyo Maraykan baan isku maalin weeraraya, nin waalan baa ninkaa loo aqoonsan lahaa. Ilaa hadda wax badan baa kutubta hogaanka ciidanka akhriyay. Weligay waxaan ku fasira anigu oo aan hayo oo waxaan inay qadar Ilaahay ahayn ma aan arag. Midka ugu yar baa ciidamada la diriraya marka qaarkood sideed buu ku soo laamayay. Laba calan buu u kala tolay, kuwana Romanku u diray, kuwana Bershiyaankiibuu u diray. Waqti gaaban bay ku qabsadeen bilaadu Shaam, Misr, Ciraaq, Eeraan oo dhan way jibaaxday. Asxaabtii oo jooga, bal khilaafa raashida oo joogta, bay Hindiya gaareen, jumhuuriyaadka Sofiyeetiga qabsadeen, Suudaan tageen, Maqrib Alcarabi oo dhan jibaaxeen. Dhul hadda ay ku yaalaan dowlado ka badan 40, 50 inta udhaxaysa oo dowladood bay waqti gaaban xilligii khilaafa raashida ku qabsadeen, ridwaanullaahi caleyh. Asxaabta nebiga magaalada Qustantiniya oo Istanbul hadda loo bixiyey, Abu Ayub Al Ansaari albaabadeedu ku xabaalanay. Asxaabtii nebiga, khaasatan raggii dagaalkii Beder galay, nin aan shahiidin waa naadir. Raggii dabagalay 300 iyo dhowr iyo tobankii dagaalkaa galay, 14 baa Beder lagu dilay. Intoodii kale dadkoodan baa Madiina lagu xabaalay. Nin waliba meel buu diintii ula dhaqaaqay. Hadalkaa waxaan idinku sheegaya, ragu shiikh baa la dilay iyo wadaadada waa loo hanjabay iyo balaa xagga ka soo socota iyo Ruush baa soo duulay, Maraykan baa ina qaqabanaya iyo BS baa joogtay iyo sheekadaa ka baxa. Meeshan Allaha weyn baad ku xiranta subxaanahu wa tacaala. Sabbix isma rabbika alaclaa, alaclaa, Rabbiga ugu sarreeya baad addoonkiisii too ku xiranta. Diinta aada haysataana waa diin sarraysa. Wa kalimatu llahi hiya alculya, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh. Wax ka sarmari kara ma jiraan diinta islaamka. Dadka mu'miniinta ummadda Nabi Maxamed diintan haystana dadka iyagaa u sarreeya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha daciifinina, ha murginina, idinka ayaa ah kuwa ugu sarreeya in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniintiin. Qurtubi baa imaam yani waxaa ninka ku fasiray, wuxuu yidhi: ina Allaha wasafa almu'miniina bima wasafa bihi ambiyaa'ah. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay wuxuu uu nebiyaashiisa ku tilmaamay. Nebi Muuse muxuu Alla ku yidhi? Waalqi maa fi ishag aayadda, inaka anta alaclaa. Soo Alla ma odhan inaka anta alaclaa, adigaa akan ugu sarreeyeen Tuur waxaa gacanta ku haysatid oo ushii ah. Nabi Muuse soo lama oran innaka anta alaclaa. Ummadda Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Innaka anta alaclaa. Haddii Nabi Muuse lagu yidhi, iyagana waxaa la yidhi wa antum alaclawna, idinkaa ugu sarreeya. Marka wuxuu yidhi nebiyaasha wixii lagu tilmaamo lagu ammaanay baa ummadda Nebi Maxamedna lagu ammaanay. Marka ummad sarraysa oo cid ka sarraysa aysan jirin, diin sarraysa oo wax ka sarreeya aanay jirin, Alla sarreeya oo cid ka sarraysa aanay jirin baynu isku haysanaa. Diinta ninka u baqayo isla waxbaa gaaraya, ogaada maalinta Nebi Moxamed la soo diray adduunka oo dhan see ahaa. Wuxuu yidhi ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum curbahum wa cujumahum ilaa baqaya min ahli lkitaab. Ilaahay dadka dhulka jooga oo dhan buu eegay, markaasuu u carooday carabtooda iyo cajamtoodaba, haraadiye yaryar oo ahlu kitaabkii ah mooyaane. Adduun wada gaala abaa nebiga keligii la soo diray, hal askarina laguma darin, hal shilinna lama soo siin. Iqra' baa la yidhi, qum fa andirna waa lagu xijiyey, markaasuu dhaqaaqay calayhi salatu salaam. Maantana aadanaha dunida ku nool afar meeloodoo meel ummadda Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, keligiisuuna ka bilaabo. Hadday idanla tahay shiikh baa la dilay ee u fadhiisanayso, Nebi Maxamed baa adeer ka dhintay, oo Abubakar baa ka dhintay, Cumar baa ka dhintay, Cuthmaan baa ka dhintay, Cali baa ka dhintay, oo asxaabtii baa dhammaatay, weliba waa sii socdaa. Dadka diinta la diriraya hadday u qabaan dagaalkooda inay diin ku joogsanayso, Rabbi jawaabta uu siiye dhegayso: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura. Waxay doonayaan Alla nuurkiisa inay afkooda ku damiyaan, waya'ba Allaahu, Allana wuxuu diidayaa, ilaa an yutima nuura, nuurkiisa inuu dhammaystira mooye wax kasta oo kale Alla lagu diidaya subxaanahu wa tacaala. Markii ay asxaabtu usoo dacweeyeen xadiiska Khabaab bin Arat, oo ay dhaheen yaa Rasuulallah, maa Ilaahay noo baridi, maa Ilaahay gargaar noo weydiisa, waa xaaladdu waa nagu adag tahay, oo isagoo Kacbada harkeeda mutaki ah ay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi intuu uga sheekeeya ummadihii hore ciqaabta la marin jira diinta si looga saaro, in halkaa inta lagaga bilaabo miinshaar ilaa halkaa laba dhinac loo kala tuuri jiray, qaarkoodna jirka iyo lafaha dhexdooda shallooyin bil ah inta laga geliyo hilibka iyo lafaha lagu kala fujiyo, oo waxaasoo dhan aanay diintooda ka celinayn. Markuu ummadihii hore oo dhan uga warramay buu wuxuu yidhi, iyo sida ay ugu adkaysteen, wallaahi layutimana Allahu hada alamr, Allah baan ku dhaartay Ilaahay diintaa waa dhammaystiraya, xataa yasiira raakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka gaadiidka fuushan uu Sancaa ilaa Xadramowt u kala socdo, laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa qanami, Alla mooye cid kale uu ka baqayo ma jirto, iyo yay ariga ka cunta, wax kale uu ka baqayo ma jirto. Heerkaasaad gaari doontaan, ha u baqinina diinta. Marka culimada mucaasirka waxay yidhaahdeen war diinta ha u baqinina, diintan Allaa ilaaliyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay Qur-aankan iyo diintan, annagaana ilaalinayna. Innaa iyo naxnu iyo wa innaa lahu iyo laxaafiduuna, waxaas waa mu'akidaat baa la yidhahdaa, waa lagu adkaynaya. Ilaahay baa ilaalinaya, wax Ilaahay ilaalinayana cidna uma soo dhaafi karto. Marka diinta ha u baqinina ee naftiina u baqay dhahaan dadku culimada mucaasiriinta, war diinta Ilaahay baa ilaalinaye, waa idinku naftiina u baqa. Diintanna inaad baratid, ku dhaqantid, faafisid, difaacdid, aday difaac kuu tahay, aday badbaado kuu tahay, ee iyaga kuma baahna, adaa u baahan. Ka shaqee, difaac u dhimo kelimadda xaqa ah. Nabigeenu wuxuu yihi alay salatu salaam afdalu shuhadaa'i Xamza radia Allahu canhu waman ii sheega xadiiska ii dhamaystir.
Ninkii amra suldaan jaa'ir ah oo amar iyo nahyi siiya oo dadka iska dilaya iyo Xamzo ayaa shuhadada ugu fadli badan. Waa ninaan hubaysanayn oo cid dilaysa inuu xaqa u sheego kula dhiiraday weeyaan. Walaalayaal, marka inaan idinku dheerayo cilmiga aan sheegay iyo tobanaadkiis iyo ka badanba waad haysaane, waa xusuusin, waa dhiirigelin. Diinta ha la haysto. Fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nebiga waxaa lagu yidhi qabso diinta lagu waxyooday, innaka calaa siraatin mustaqiim, wadda toosan baad ku taagantahay. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik, adiga tolkaana sharaf buu idin yahay, idinka iyo tolkiiba diintu sharaf bay idiin tahay, diinta qabsada. Nabigeena alay slat slam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada addiini aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan wuxuu ku kor yeelaa oo kor ugu qaadaa oo ku sharfaa qolyo qabsaday oo qaatay oo raacay. Sababta diintaana qolyo kalu hoos u dhiga oo waa kuwa ka bayray. Markii odaga uu nabiga ku yidhi: inamaa baayacaka suraaqu lxajiiji min Aslama wa Kifaarin wa Musaynata wa Juhayna, waxaa ku raacay kuwa xujayda xadi jiray oo qabaa'ilkaas ah, Musayne iyo Juhayne iyo Aslam iyo Kifaar baa ku raacay, yani dad liitaa ku raacay buu leeyahay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: ara'ayt in kaanat Aslamu wa Kifaaru wa Musaynatu wa Juhaynatu khayran min bani Asadin wa bani Caamirin wa bani Sacsaca ila aakhirihi, akhaabuu khasiru? Qaala nacam. Qaala fawallahi inahum la akhyaru minhum. Isuguma kaayi jiraan dhulkii Soomaali ugu muhiimsanaa, dee waa kaas oo Xabashida iska siiyey, laanna dadkii lahaabaa saas caqligoodii noqday. Idinkana sidii baad wadaan iyo si ka sii liidataan. Walaalayaal, waxaan ka baxa, Ilaahay ka baqa, diinta u noqda, ehelnimada u noqda, darisnimada u noqda, dantiina ka fakera. Idinku haddaa la-anaysaan, odayaashiinaan isfiirsanaya oo dhammaanaysaan, ilmaha aad dhashaan iyo kuwa ka farcamaya in lagu kaadsho oo adeeg ay dhahaan ha u horseedinin. Ilahay baa idinku dhaashay oo tashada oo rag hogaamiyeyaalo jifo walba ah haydan ka soo baxeen, oo reer Jubba, Jubbada Hoose waxa dhexyaal xalliya, oo Jubbaland xalliya, oo Soomaali xalliya, oo hoggaan ah, oo abtir leh, oo diin leh, oo sharaf leh, oo caqli leh, oo taariikhda gala halaydan ka dhex helo. Dad dhan oo wada dalman sax ma ah.